Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu sujuudi sahwi. Wuxuu ku saabsan yahay sujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisii. Waa idaafatu almusabib lisabab. Sujuudu sahwi sababtiisu waa sahwiga. Sujuudda sababteeda maxay tahay? Sahwiga. Sahwiga qofka uu sahwiyey fii salaatihi iyo sujuudaya. Walahu sahwiga, sujuudu sahwi waxaa u sugnaaday sababaani, laba sababood. Laba sababood buu leeyahay oo ra'iisi ah, waa ka badan yahi lakiin labadaas u waaweyn. Tarku maamuurun bihi, shay lais amray oo laga tago, wairtikaabu manhiyin canhu, iyo shay laiska nahiyey oo lala imaado. Labadaasaa sababood buu leeyahay. Shay maamuuroo lais amray, rukuucdii buu ka tegey, sujuudii buu ka tegey, ama aqwaashii buu ka tegey qaar ka mid, faatixadii iyo qiradii iyo, ama manhiyi canhu buu la imaaday, shay laga reebay oo inuu samaynin la faray, ziyaadaad buu la yimid mathalan. Fa in taraka, hadduu ka tago, ruknan, rukni hadduu ka tago, hadduu tafsiiliyey ijmaalkii tarku lmaamuur iyo irtikaab manhi, tafsirku hadda bilaabay. Fa in taraka, hadduu ka tago qofkii tukanayay, ruknan, rukni buu ka tegey, arkaantii salaada soo martay rukni ka mid ah ayuu ka tegey, sida rukuucdii oo kale mathalan. Washtagala, markaasuu wuxuu dhex galay oo ku mashquulay bimaa bacdahu, rukniga uu ka tegay wixii ka dambeeyey, ictidaalkii iyo sujuuddii iyo halkaasuu galay, rukuucdiina waa ka tegeyba. Uma kadib isagoo sujuuddii ictidaalkii ku jira ama wixii ka dambeeyey buu dakara, tadakara, xasuustay rukuucdii buu ka soo tegey buu xasuustayba. Tadaarakahu, waa soo haleelayaa intuu ku soo laabto rukuucdii oo sujuudda iyo ictidaalka iyo waxa uu sii dhex jiirayo ka soo laabto, yuu la imaanayaa rukuucdii. Markuu la imaado, wa ataa, wuxuu la imaanoo wadayaa bimaa bacda, wixii ka dambeeyey. Marka rukuucdii buu la imaani, ictidaalkii buu la imaan, sujuuddii, sidaasuu u wadaya, tartiibinaya. Wixii hore marka hore uu dhex galay iska laqwi baheed, waxba kama jirin. Haddii intaasi uu ragcadda ku jira ay tahay wey, laakiin ragcadda hadday dhammaato oo uu ogaado ragcadda labaad, marka ragcadda ayada ee rukuucdeeda uu ka tegay oo dhan waa tuuraya, ragcad cusub ayuu bilaabanaya. Fain taraka ruknan, hadduu ka tago oo washtagala, uu ku shuqloomo, bimaa bacdahu, rukniga uu ka tegay wixii ka dambeeyey, uma dakara, uu xasuusto, tadaarakahu, ruknigii uu ka tegay buu soo haleelaya oo ku soo noqoni. Wa ataa, wuxuuna la imaan, bimaa bacdahu, rukniga wixii ka dambeeyey. Tartiibkii salaaddii sideeda buu ku soo noqonaya. Markuu salaaddii bogaayo oo taxiyaadsada kadib buu wasajada, sujuudayaa, lisahwi, sahwigii uu ku dhacay daraaddii buu sujuudi markii salaadda uu gebagabeeye wey. Maxalkeedana de waa la isku khilaafsan yahay, shaaficiyada waa arki doonaa. Wamaxaluhu qabla asalaami, wamaxaluhu qabla mutlaqan bu ku dhihi doonaa salaamta intaan weli laga bixin salaada ka hor. Walow taraka, hadduu ka tago, bacdan, waxaan ogaanay rukni hadduu ka tago, kas hadduu uga tago dee rukni waa buraya, laakiin hadduu kama oga tago ama sahwi oga tago, sida lagu xalinayo waa kuu sheegay, haddii la gaari karo la haleeli karo wey. Walow taraka bacdan, hadduu ka tago bacdi salaadda, waa kii loo qeybiyey arkaan iyo abcaad iyo hay'aad, saddexdaas waa kii loo qeybiyey. Arkaanta wixii laga tago sujuud sahwi ayna kabaynin weeyaan, oo in lala imaado mooyeene, waa inaad la imaato kadib sujuud sahwi ku kabto wixii waswasoo ku gashay. Ama bacdigu waa shayga haddaad ka tagta, kas oga tagtana aan salaada kaa burinaynin, haddii aad sahwi oga tagtana aad sujuudu sahwi ku kabayso. Hay'aadkuse haddaad ka tagto kasiyo ka matoona waxba lama imaanay sujuud sahwi. Saas hadda loo qaybiyaa. Walow taraka bacdan, hadduu ka tago bacdi abcaadu salaad, ilaa lix baan soo marra umalayna abcaadu salaad, qunuudkii iyo tashahud alawal iyo ayaa ka mid ahaa, waa ka tegey. Walow camdan, kasba hooga tagee, sajada, waa sujuudaya. Hadduu kas oga tago xataa waa sujuudi, hadduu kama oga tagana dembi baaba owla wey. Hadduu iskaga tagana salaadda ma burinayso, salaaddiisa ma burin, waa asaxday. Walow taraka, hadduu ka tago, khayrahumaa, labadaas waxaan ka ahayn, hal un baaba ku soo hadhay halkaa, muxuu ahaa? Hay'aadkii Soomaaliya, sunankii, sida takbiiraat alintiqaal iyo tasbiixaadkii iyo suurad oo la akriya faatixada gadaasheedii iyo Waxaasoo dhan hay'aatu salaad baa la yidhahdaa. Low taraka gayrahumaa, arkaantii salaada iyo abcaadii waxaan ahayn buu ka tegey, lam yasjud, ma sujuudayo. Waxbaa sujuudu sahwi marka laga imaanaya, maxaa yeelay sujuudu sahwi waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay min annabi sal slam. Nabigana lama hayo asagoo oo arrimaha noocaas oo kalaa sujuud sahwi oola imaaday. Waa ka tegay abcaad oo taxiyaadka horuu ka tegay rasuulka alayh salaam, fasajada sujuuda sahwi wuu sujuuday. Arkaan waxbuu ziyaadiyey, waxbuu nusqaamiyey, waa la imaaday sujuud sahwi, laakiin isagoo oo hay'aadka sujuudu sahwi oola imaada lama hayo. Saa darteed nabiga alayh salaatu wasalaam yaa looga dayanaya ka tegitaankaas. Lam yasjud, ma sujuudayo. Wa in irtakaba manhiyan, hadduu qofkii salaada tukanayay uu la imaado manhiyan, wax laga reebay, shay laga reebay salaada gudihiisa inuu la imaado la yimid. Fain lam yubtil, waa la fiirinaya shaygaas. Fain lam yubtil, hadduuna burinaynin, camduhu, shaygaa manhigaa kas oo la imaashihiisa, asalaada, salaada haddiina burinaynin, lam yasjud, sujuud sahwi lama imaanayo. Waxyaalahan waa manhi canhu, nahyi baa ku soo aroray, sax, laakiin haddii lala imaado xataa kas loola imaado, kastiisa salaadda ma burinayso. Sida iltifaatkii oo kale, iltifaat salaada ku jira meelaha inaad fiiriso, nahyi baa ku soo arooray. Wamaca dalika haddaad kas u fiiriso xataa salaadda kaa burayso. Naqsi baa salaadii gaaray, khushuucdeeda wax gaaray, ikhtilisu shaydaan min salaati alcabdi, arrimahaas o dhan waa nahyi, laakiin salaadda ma buraysa? May, ma burayso. Khadwatayn oo kale, laba tallaabaa tallaabsatay, saddex tallaabo baa salaada burinaysa cinda Shaaficiya, laakiin laba tallaabo haddaad tallaabsato oo kas hataa u tallaabsato, salaadda ma burayso. Marka shaygan manhiga ee qofka uu la imaanayo, in irtakaba manhiyan, shay qofka laga reebay buu la yimid oo fuulay oo sameeyey, nudira, waa la fiirinaya. Fain lam yubtil, hadduunan burinaynin, camduhu, ukaskiisa, asalaada, salaada haduunan buraynin, sahwigiisa iska dhaafe, kas haddaad oola imaato salaadda haddiina burinaynin, lam yasjud, ma sujuudayo, sujuud sahwi lama imaanayo. Maxaa kas haddaad oola imaato iltifaatkii salaadda ma burinayso, haddaad sahwi oola imaatona sujuud sahwi la imaan maysid. Kolba haddii kaskiisa waa qaacida ahaan buu kaaga dhigaya. Fain lam yubtil, manhigaas hadduunan burinaynin, camduhu, kaskiisa, asalaata uunan burinaynin, lam yasjud, ma sujuudayo. Wadalika kaliltifaati walkhadwatayni, laba tallaabo oo kale. Wa in abtala, hadduusa burinayo, sajada lisahwihi in abdala camduhu. Shaygan manhiga ee qofka uu la imaado ee laga reebay, ukas hadduu oola imaado wax salaada ay burinayso wey, salaadda ay ku burayso wey, sajada, waa sujuudaya, lisahwihi, sahwigiisi waa sujuudi. In lam yubtil sahwihu aydan, hadduu sahwiga laftigiisa una burinayn. U fiirso, shaygan asaga ah ee manhiga qofka laga reebay ukas hadduu oola imaado salaadda way buri. Sida waxaa ka mid hadda wuxuu noo imaan doonta ictidaalka iyo cinda Shaaficiya iyo muxuu ahaa iyo juluuska bayna sajdateynka oo la dheereeyo. Haddaad dheerayso, kas u dheereyso, salaadda way buri bay dhahaan, saasay dhahaan. Taasoo kale haddaan ku fasirno, ama ziyaado wuxuu la yimid ba nahyi ah ayuu la yimid. Wa in abtala hadduu burinayo camduhu, kaskiisa, sajada, waa sujuudaya, lisahwihi, sahwigiisa waa sujuudi. In lam yubtil sahwihu aydan, sahwiga laftirkiisa hadduu burinayn. Shay waxaa jira sahwigiisa laftirkiisa uu wax burinayo, waxaa jira wax camdigiisa wax burin oo kas hadda oola imaato burinayo, laakiin sahwigiisa uuna burinaynin, iyo shay haddaad sahwisa xataa salaadda ay kaa burayso, sida xadadkii oo kale, inaad weyse qabtaad u malinayso, weysena ma qabtid. Sahwiga aad xadadka sahwisay waxaa weye salaadda way burinaysaa. Halaatha khadawaat oo mutawaaliyaad oo xidhiidha qofka hadduu tallaabsado, walow sahwa ma Allah ka dhige, badala salaatu. Marka kaasuu hadda ishaaraya. Wa in abdala, hadduusa burinayo, camduhu baa halka ku jirtee, shaygan uu la yimid oo manhiga ah ukaskiisa hadduu salaada burini, sajada, wuxuu sujuudi, lisahwihi, sahwigiisiibuu sujuudi. In lam yubtil, hadduunan burinaynin, sahwuhu, sahwigiisa, aydan haddana sahwiga laftigiisa haduuna burinayn, ila waxaa jira wax sahwigiisa xataa uu salaada burini. Marka inta shay ee la sujuudayo kaaga hadlaya. Nacam, inta shay ee la sujuudayo. Ko horta wuxuu ku yidhi shayga manhiga ee manhiyaha lagaa reebayo labaa loo kala qaadi. Manhigaas lagaa nahiyey ee lagaa reebay camdigiisa salaada ma buriyo mase buriyo? Ma buriyo haddaad tidhahdo, kal iltifaati weeye, sujuud sahwina ma laha. Hadduu camdigiisa burinayo, sahwigiisa sujuud sahwi buu leh. Hadduu sahwigiisa wax burinayo, sahwigiisa laftirkiisaaba salaada burinba, kalkhadawaati halaati oo kale weeyaan, wa kalxadathi aladi saal insaan, xadadkii uu halmaamay oo kale, lam yasjud, ma sujuudayo. Wain abtala sajada lisahwi in lam yubtil sahwu, hadduu sahwigiisa burinayn. Lakin low abtala sahwuhu, hadduu sahwigiisa burin lahaa, laa yasjud, liannahu batalat salaad ba kuma jiraba. Qofka asagaas muxuu sujuud sahwi la imaanba, waysalaan buu salaad tukanaya.
Waa sahwiyey buu ku yiri. Khalaas, markaad xasuusato waa inaad weyse soo bilowdo, salaaddii kow aad la imaato, sujuud sahwi meesha ma taallo. Arrimahaas u kala qaqadaya, laakiin istithnuu keeni doonaayo shay camdigiisa uuna burinaynin. Waxaan soo maray shayga ukaskiisa haddaad kas oola imaato camdigiisa uunan burinaynin salaada, sujuudu sahwi la imaan maayuu ku yiri, sujuudu sahwi la imaan maayo. Taasuu ka soo reebaya istithnahan. Wuxuu ku yiri wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa, mima laa yubtilu camdahu, ukaskiisa waxa uunan burinaynin, idaa qara'a baa laga soo reebi, hadduu akriyo alfaatixata, faatixada. Faatixadii buu akhriyay, ukas buu akhriyey, aw itashahuda, ataxiyaad buu akhriyey, aw bacdahumaa, ataxiyaadkii iyo faatixadii qaar kamida yuu akhriyey. Xaggee ku akhriyey? Fii gayri mawdicihi, meesha lagu talagalay meelaan ahayn. Ataxiyaadka dhulka lagu ataxiyaadsa la rabay yuu istaag ku akhriyey. Faatixadii la rabay inuu meesheedi ku akhriyo yuu rukuuci ku akhriyey ama sujuudi ku akhriyey. Nacam, qofkaa asaga ah ukas hadduu la imaado xataa salaada kama burayso. Wamaca dalika meeshan sujuud sahwi buu la imaan. Masaladii hore aan ku mithaalinay aliltifaatu walkhadwatayni ayaa laga soo istidnoonaya. Iltifaatka waxaan nihi waa manhiy canhu, shayga laiska reebay ee lagaa nahiyey sahwigiisana sujuudu sahwi ma leh. Shayga lagaa reebay ee haddaad camdi oola imaata salaadda aan kaa buraynin sujuudu sahwina male baa lagu soo yidhi. Waxaa laga soo reebayaa shay lagaa reebay oo haddaad kas oola imaatana salaadda ayna kaa burinaynin oo sujuudu sahwi lala imaanay, waa faatixadii iyo tashahudkii oo meesheeda meel aan ahayn aad kula imaato. Nabiga aleyh salatu wasalam, xadiis Cali bin Abi Taalib, wuxuu nahiyey alqira'a fi rukuuci wa fi sujuudi, in rukuucda iyo sujuudda wax lagu akriyo waa la nahiyey, soo ma? Waad ku akrisay, salaaddii kaama burayso. Limaada? Wax salaada sifadeeda kamida oo jinsiga salaada kamida la timid oo qiraa'adu salaada qayb kamida wey, maxalkeediba yaada ku akrinayna. Kas haddaad la imaato marka salaadda ma burayso, laakiin sujuudu sahwi baad la imaan. Wa hadihi mas'ala mustathnaat min mas'alati aliltifaati walkhadwatayn. Waxay mustathna ka tahay, laga soo reebay masalat aliltifaat walkhadwatayn. Xabad xabad aan u qabano, naga fakanaya yar yar, haddii kale isku dhex daadan. Hal mar baan ku celin, dhegeysta hadda waan ku celina, indhataag baan arkaay. Walow taraka gayrahuma lam yasjud wain irtakaba manhiyan. Wain irtakaba, qofkii tukanaya muxuu la yimid? Manhiyan, wax laga reebay. Manhigaasaa la fiirini. Fain lam yubdil, hadduuna burinayna camduhu kaskiisa asalaata, hadduuna burinayna haddaad kas oola imaad waa laga reebay, sax oo nahyi baa kuso aroray, laakiin haddaad xataa kas oola imaad salaada kaama burayso, sida iltifaatkii meelahaad fiifiirisay oo kale, lam yasjud, qofka asagaa sujuud sahwi lama imaanayo haddii sahwi la imaado. Wa in abdala, hadduu burinayo ka waran shaygan camdigiisa ukaskiisa, waa manhiy canhu, waa lagaa reebay ko ukas haddaad waxaan u samaysa lagaa reebana salaaddi way kaa buraysaa. Saddex tallaabo oo kale, xadadkii iyo waysalaantii oo kale. Sajada lisahwi, sahwi hadday ka tahay saddexdii tallaabo sujuud sahwi ula imaan. Waa goorma? In lam yubtil sahwuhu aydan, hadduuna sahwigiisa una burinaynin oo masale kale ku daba qabanaya. Shay camdigiisa una burinaynin ko, shay camdigiisa uu burini, shay sahwigiisa uu burini, waa meeqa masalo? Saddex masalo wey. Shayga sahwigiisa, cafwan, camdigiisa uu kaskiisa salaadda ina burinaynin maxaa samayn haddaa sahwiso? Laa yasjud, lam yasjud, iltifaatkii baa weeyaan. Shayga u kaskiisa camdigiisa iyo haddaa u kasta salaadda ay kaa burinayso, kaa burayso, sahwigiisa maxaa lagu samayn? Sujuudu sahwi baad la imaan. Shayga sahwigiisa iska dhaaf, camdigiisa iska dhaafe, sahwigiisa uu salaadaba kaa burini, sujuud sahwi muwe? Lam yasjud. Salaad meesha kuma haysid hade xadadkii weysadii ooga burtay waxaas weeyaan, lam yasjud. Saddexdaas suura adoo haysto, suuradii u horeysay oo ahaa shay lagaa nahiyey camdigiisa iyo ukaskiisana salaada aynan burinaynin oo sujuudu sahwi aadan la imaanaynin, masalada aan niri yaa istitna yeelatay. Marka istitna yeelatay maxaa laga soo istitnoon? Faatixadii iyo tashahudkii iyo haddaad kas u akriso meesheeda meel aad ku akriso salaadda kaama buraynin, salaadda kaama buraynin. Laakin maca dalika sujuud sahwi baa laga rabaa, sujuud sahwi yaa laga rabaa. Waxay mustatna ka tahay masaladii masalatu iltifaat iyo mustatna ka tahay. Wuxuu ku soo yiri wayustathnaa, waxaa laga soo reebay mima laa yubtilu camdahu, wixii kaskiisa uunan burinaynin, idaa qara alfaatixata baa laga soo reebay. Wixii kaskiisa uunan burinaynin sahwigiisa lama imaanaynin, sujuud sahwi samayn, waxaa laga soo reebaya idaa qara alfaatixa hadduu akriyo, aw tashahud, ataxiyaad buu akriyey, aw bacdahu, bacdahu markood, fii gayri mawdici buu ku akriyay, meesha lagu akriy dhib ma laha, meeshiisa meel ahayn baa lagu akriyey. Fa inahu qofka asaga ee faatixada akriya ama ataxiyaadka meeshiisa meelaan ahayn, yasjudu, waa sujuudi, lisahwihi, sahwi hadduu u sameeyey waa sujuudaya, sujuud sahwi la imaan. Walaa yubdilu camduhu, hadda kaskiis walxaal wowdaas walxaal wey, Walxaal baa sahwigiisa sujuud sahwi la imaani un laa yubtilu burinaynin camduhu kaskiis. Oo waase masalatu iltifaat oo kale weeye, masalatu iltifaat bay mustatna ka tahay, masalatu iltifaat yay mustatna ka tahay. Dayib, halkaa ku jooji taas. Walictidaalu, ictidaalka min arukuuci, rukuucda laga ictidaalo. Marka samica Allahu la dhaho, rukuucda laga kaca, ictidaal la dhahaa, qofka uu si fiican u istaago. Walictidaalu min arukuuci, rukuucda laga kaco, iyo waljuluusu fadhiga bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhiga la fadhiisto, ruknaani waa laba rukni, qasiiraani gaagaaban, tabdulu ay burayso biitaalatihimaa, tabdulu salaatu, salaadda ay buri, biitaalatihimaa, bisababi itaalatihimaa, dheerayntooda sababtooda, camdan kas loo dheereeyey. Kas haddii loo dheereeyo salaadda way ku buraysaa. Shaaficiya way uga wada waxay leeyihiin samica Allahu liman xamd haddaad tiraahdo soo gaabi, ha dheeraynin. Haddaad dheerayso khalaas, salaadda waa burtay, kasna aad u dheerayso. Haddii aad sahwi u dheeraysa sujuud sahwi waliba. Waxaa kaloo jira taxiyaad labada juluus, labada fadhi, labada maxaa u jeedaa sujuudo, sujuudda koowaad sujuudati oo soo fadhiisatay, ta kale intaad sujuudo ma fadhigii baad dheeraysay, ayadana waxaa wey kasada loo salaada way buraysaa. Tabdulu way buraysaa biitaalatihimaa, labadaa rukni oo la dheereeyo, camdan kas loo dheereeyo, salaada way ku buri. Fa in tawalahumaa, hadduu dheereeyo sahwan, sahwi u dheereeyona, sajada, waa sujuudaya. Marka waa shay camdigiisa uu salaada burinayo, sahwigiisana sujuud sahwi lala imaanay, sujuud sahwi lala imaanayo. Laakiin masalada ogaada xagga xadiidka marka loo noqdo, xadiidkii fi saxiixi Muslim wagayri ku sugan min xadiidi Anas bin Malik, waa kii dhihi jiray nabiga alayh salam markuu samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo waa taagnaan jiray ilaa aan ka dhahno sujuudi sha waa halmaamayba, sujuud waaba halmaamay ilaa aan ka dhahno. Marka sujuudda u horeyso uu sujuudo oo uu fadhiistana waxaan iska fadhin jiray, waxbuu akrin jiray intaas ilaa aan ka dhahno isagoo sujuudda labaad waaba halmaamayba. Marka labada rugni sida xadiista ku cad ma gaagaabna, waa dhadheer yihiin, ma gaagaabna, waa dhadheer yihiin. Nacam, waliba adkaar fara badan ba kuso aroortay. Haddii waa kaa soo maray samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamdan, taa way soo arortay, xamdan kathiira tayiban mubaaraka way soo arortay. Mil asamaawaati wa mil alarda wa mil ma shita min shayin bacdu, ahla athanaa walmajd axaqu ma yaqulu alcabdu wa kuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljadi minka aljad. Waa dheeryihi, waa dheeryihi, faatixadii ba ku dhowdahay ama waa dheerta. Ayib, walow nasiya tashahud alawala, low nasiya musalligii tukanaya hadduu halmaamo atashahuda, ataxiyaadkii alawale hore, ataxiyaadka hore ayuu halmaamay. Ila salaadaha rubaaciyada iyo thulaathiyada laba ataxiyaad bay leeyihiin. Midkii horuu halmaamay abcaad baa lagu daraa, abcaad cinda alxanaabila waajibaadkay ku daraan, waajibaadkay ku daraan. Lakin shaaficiyadu waxay leeyihin waa abcaadu salaad, yani ta'kiidka la adkeeyey iyo ka tegideeda oo sujuud sahwa lagu kabo sida loo waxaa laga ka bacdi salaati, salaada arkaantii oo kale yaa bacdi looga dhigay oy ka mid tahay, sida yaa lagu shabahay, saas abcaad loogu magacaabay. Walow nasiya tashahud alawala hadduu halmaamo, fadakara uu xasuusto bacda intisaabihi, markuu si fiican u istaagay kadib, ataxiyaadkii yuu halmaamay, ma fadhiisanin, waa istaagay. Markuu si fiican u istaagay oo uu qiyaamkii istaagay, ruknigaas istaagga u dhex galay, ayuu xasuustay ataxiyaadkii hore inuu ka tegey. Xaruma waxaa ka xaaraana alcawdu ilayhi, inuu ku laabto. Kolba haddaaba istaagtaa ku laabanin. Limaada? Waxay noqonaysaa intiqaal ila sunna bacda alfardi. In farad intaad guda gashay kadib aad sunno ku noqoto ayay noqonaysaa. Marka lama ogolo. Farad baad gashay, qiyaamka waa rugni, farad weeyaan, ataxiyaadkuna sunnu ahaa. Marka adoo sunno gala, adoo farad dhex gala, sunno ku laaban maysid. Xaruma alcawdu ilayhi. Fain caada, ku qadar fardan wa taqdiiran, in caada hadduu soo laabtay ka waran, camdan ukas buu u soo laabtay isagoo xasuusan, batalat salaadiisi, waa burtay, salaaddii waa burtay. Isagoo farad dhex galay hadduu dib u soo laabto, ataxiyaad ku soo laabto, salaadiisi ka kac weya, waa burtay. Camdan batala salaatuhu liqadcihi fardan linaflin, farad buu gooyey liajli naflin, sunno daraaddeed, sunno daraaddeed buu farad u gooyey. Aw amase caada waa soo laabtay sahwan, isagoo halmaansan, aw jaahilan ka jaahil, arrintaa inay banaaneen iyo waxba kala garan laha yuu iska soo laabtay. Sajada, hadhow markuu salaada dhameynayo sujuud sahwi buu la imaan, sujuud sahwi ayuu la imaanaya. Soo maarti kas hadduu u soo laabto salaadda waa burti, sahwi meesha iyo sujuudi ma taallaba, kow salaada soo bilaabo. Aw sahwan, sahwi buu u soo laabtay, intuu taagnaa kadib buu sahwaan u soo laabtay oo soo noqday. Aw jaahilan buuba ka yahayba xukunka masaladaas, sajada sujuud sahwi waa hadhow la imaan. Maxalkeeda sujuud sahwina waa meesha u dambaysa, way arki doonaa. Wayalzamuhu alqiyaamu, yalzamuhu qofka waxaa ku laazima alqiyaamu inuu istaago idaa dakarahu, waxduu xasuusto. Waa kee kii aan niri halmaan iyo sahwi dartii buu la soo fadhiistay, markuu xasuusto waa inuu haddana dib u laabto, istaago. Atixiyaadki waa iska dhamaysan, hadduu waan fadhiista dhihi maayo, waa inuu kaco. Yalzamuhu alqiyaamu inuu istaaga ku laazima Idaa dakarahu, hadduu xasuusto arrinta ayada uu sameeyey, idaa tadakara anahu fi salaad inuu ku jiro xasuustay, marka hore sahwi baa ku jiray, salaaddii buu halmaansanaa ama jahli buu ku jiray, uu ogaaday, waa inuu soo istaago. Wa in caada, hadduu soo laabtase, taa hore waxaan nidhi markuu istaagay, si fiican u istaagay buu xasuustay. Hadda waxaa weeye caada, wuu soo laabtay qofkii ataxiyaadka ka kacay, qablahu, qabla alintisaabi, intuuna si fiican u istaagin oo uu saa u yar kacayay buu xasuustay, hab buu soo yira, soo noqday. Lam yasjud, kaama sujuudayo, sujuud sahwi la imaan maayo, ataxiyaadkiisa halkaasi wadanaya. Markuu saa u qoransa, saa u istaagay buu xasuustay, waa soo laabtay, halkaa ataxiyaadkiisa ka wadan, mana sujuud sahwi la imaanayo. In lam, waa goorma? Anigu wuxuu igu daray, fiiri hadda, qaar idinka kamida ooma qorayay. In lam yakun lilqiyaami aqrabu wailaa fayasjud. Idin qoray idaas oka inta anaa maanta wata ya dad bu u qoraya. In lam yakun, hadduunan ahayn, yani xadda wuxuu kuu sheegayaa kala faslinayso bayna qurbi ljuluusi wa qurbi alqiyaami, istaagga buu u dhawaaday iyo fadhigi buu u dhawaaday, labada hadda midku dhawaaday xukunka la raacinaya. In lam yakun, hadduunan ahayn, lilqiyaami istaaga aqrabu mid u dhow, wa ilaa fayasjud sujuuda, hadduu u dhoweyn sujuuday, laakiin qiyaamka hadduu u dhow yahay waa inuu socdo. Walow nahada caamidan, low nahada hadduu istaago, hinqado, wuu hinqaday oo uu degdegay, caamidan xaaluu yahay mid uu kasaayo, kas buu u istaagay oo taxiyaadkii uu ka kacayba. Uma caada, waa soo noqday, bacdamaa saara, markuu noqday kadib, ila alqiyaami istaaga aqraba mid u dhow, markuu istaag u dhowaaday buu soo laabtay, batala, salaadiisa way burtay. Wa ilaa sahwi bay ka ahayd, qiyaamki iyo istaagga uma dhowaana, weli fadhi buu u dhow yahay, falaa, ma buraysa salaadiisi. Marka hadba meesha uu u dhow yahay, ma istaag buu u dhow yahay mise fadhi buu u dhow yahay, la raacin. Intaa waxaa weeye waa taxiyaadkii oo qofka uu ka tegey iyo meesha lagu tilmaamayo inuu soo laaban karo iyo meeshuu soo laabanayn, arrimahaas noocaa wey. Waxaa u imaataa qunuudkii. Walqunuutu buu kuleeyahy musanifka, qunuudka allahuma hadina fi man hadayta, salaada subax ay shaaficiyada qunuudaane, ka tashahudi, ataxiyaadka oo kale wey. Sida ataxiyaadkan kusoo maray, camdan hadduu ooga tago iyo hadduu sahwan ooga tago iyo hadduu sujuudi u dhowaado iyo hadduuna u dhowaan, arrimahaas yuu ku shabahaya. Ka tashahudi, ataxiyaadkii buu lamid yahay. Masaa'ilada ataxiyaadka hadda kusoo maray unbuu lamid noqon. Ataxiyaadka waxaan nidhi hadduu qofku uu istaago oo si fiican u istaago, xaruma alcawdu ilay somayn haa. Hadduu qunuudka intuu ka tago uu hoobto, sujuud u hoobtana, xaruma alcawdu, inuu qunuud usoo laabto soo istaago ma banaana. Saas weeyaan. Waalqunuutu ka tashahudi wa wadcu ljabhati bilardi kalintisaabi. Waxaan nidhi ataxiyaadka marka qofka uu si fiican u istaago ma soo laaban karo somayn haa. Qunuudkana samic Allahu liman xamida buu qunuudi lahaa markuu dhahee, hadduu sujuud wejiga la gaaro ma soo noqonayo. Marka wuxuu ku wadcu ljabhati bilardi waxaa lagu shabahayaa kalintisaabi, istaagii, filqiyaami fi tashahudi, marka ataxiyaad ka istaagaysay oo si fiican u istaagto, maxaa la yidhi? Xaruma alcawdu soo lama dhihin? Haddaad sujuud wejiga saartana, xaruma alcawdu ila alqunuuti, qunuud ma laaban kartid. Saas weeyaan. Wa wadcu ljabhati, wejiga oo la saara, bilardi kalintisaabi, istaagii oo kale lamid tahay. Walow nahada alimaamu, imaamkii hadduu hinqado, imaamkii baa kacay, ma'muum baad aheyd, imaam baa ku daba tukanaysa, imaamkii baa istaagay, ataxiyaadkii horu iskaga kacay, lam yajuz lilma'muumi, ma'muumka oma banaana, alqucuudu, inuu u fadhiisto, lahu ataxiyaadkii. Ataxiyaadkii hore imaamkii iskaga tegey, waad arkaysaa inuu ka tegey, kasiga kama wuxuu oga tagaba, adiga inaad kasii hadho imaamkood fadhido oo ataxiyaadsato ma banaana. Xaruma, lam yajuz lilma'muumi alqucuudu lahu, mukhaalafat limaam bay noqonaysaa, inama jucila alimaamu liyutama bihi baa marka xadiidka aad khilaaftay. Ilaa an yanwiya, allahuma an yanwiya, inuuba niyoodo mooyeene, mufaaraqatahu, mufaaraqat alimam, imamka inuu faaruqaba. Imaamka ataxiyaadka iskaga tegey, waxaa taa iska tagaan, ataxiyaadka iska wadan, imaamkii waan ka goostayba, imaamkii waan ka goostaa tiri. Mufaaraqat limam waxa la timid, imaamki waad faaruqayba, niyadii waad ka goosatay, keligaa baa rabta salaada iska dhamaysato, deena danta la qabsato yaad rabtaa. Taas waxaa weeya waa kuu banaanta. Laakiin afdalka waa imaamka inaadan khilaafin oo salaada la tukato oo jamaacadaada aad la imaato ayaa afdal. Laakiin mararka qaar imamka waa iskaa goosan kartaa. Imaamkii hadduu faatixada hadleeyo ama ma ahe aad ogaato inuu xadad ku jiro ama aad ogaato inuu dheereynayo oo danahaadii iyo safartii ay kaa kala waxaysmayso. Xadiidkii Mucaad binu Jabal, ninkii ku daba tukaday qirada lagu dheereeyey, waa kii iskaga goostay. Nabiga alay slam muuna canaananin ninka asaga aha, bale ninkii la imaaday sababta uu ninka ku goostay ee ku dhibay ayuu canaantay rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Nacam. Ayib. Walow nahada alimaamu, imaamka hadduu hinqabo istaago, istaaga, lam yajuz lilma'muumi, ma'muumkii oma banaana, alqucuudu, inuu u fadhiisto, lahu ataxiyaadkii, ilaa an yanwiya, inuuba niyoodo, mufaaraqatahu, imaamkii inuu faaruqo mooyeene oo ka goostaba. Falow intasaba alma'muumu, falow intasaba, faacilkii waa anigu waa ii daahiriyey, laakiin idinka waa inii qadarinta sooma. Falow intasaba alma'muumu wey.
Ma'muumkii hadduu istaago maca alimaami, falow intasaba alma'muumu, ma'muumkii hadduu istaago maca alimaami, imaamkii maciisi, imaamkii baa kacay, ataxiyaadkii iskaga kacay, ma'muumkiina waa raacay. Markay wada istaageen buu facaada imaam, imaamkii soo noqday ilahi, ataxiyaadkii buu u soo laabtay, aan la soo laaban la isku ogaa. Xarumat, waxaa ka xaaraana ma'muumka muwaafaqatahu, inuu imaamka waafaqo, bal yufaariquhu, marka waa faaruqaya, aw mase yantadiru, waa sugi imaamkiisa qaa'iman, xaal mid taagan, istaag ku sugi. Markaasuu galay imaamkii, waa soo galay oo ataxiyaadkii u soo fadhiistay, waa soo noqonay la isku ogaa. Adigu waad raacday marka hore, markaad wada istaagteen bu haddana dib u laabtay ataxiyaadki intuu xasuustay, mana ahayn inuu laabto. Adi maxaad samayn marka? Asaga la garaye, adi waxaad samayni inaad ka goosatana waad leedahay oo tirahdo khalaas bayni wa baynak, aad kala goosataan, inaad istaag ku sugto oo markuu ku imaado halka kaa qabsatana way ku banaantay. Bal yufaariquhu aw yantadiruhu qaa'iman, wahada afdal, inuu istaaga ku sugaa fiican. Fain waafaqahu camdan, kas hadduu u waafaqo imaamkii khaldamay ee soo noqday, maamuumkiina waa ku waafaqay, kas buuna saa u yeelay maamuumku, batalad, maamuumku salaadiisa waa burtay. Imaamka waxaa laga yaaba sahwi inuu yahay, jahli inuu yahay ayaa dhici karta. Asagana hadduu kas u yahay waa soo maray, waa ka buraysaa. Walow qacada alimaamu, imaamkii hadduu fadhiisto, waa masala meeshan. Wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina waa kacay, imaamkii baa fadhiistay, ataxiyaadkii buu u fadhiistay caadigiisii. Markuu ataxiyaadkii fadhiyay buu halkii ataxiyaadkii ma soo noqonin, ataxiyaadkiisu iska qabsaday. Wa qaama alma'muum, ma'muumkii baa istaagay, sahwi baa ku dhacay sahwan, lazimahu, waxaa ku waajiba imaamka ma'muumkaasi alcawdu, inuu ku laabto imaamkiisa u soo laabto, limuwaafaqati imaamihi, imaamkiisa inuu waafaqa daraaddeed. Marka su'aal, goormay bannaan tahay qofkii tukanaya ataxiyaadka hore ka tegey markuu istaagay kadib inuu soo laabto? Goormay bannaan tahay? Hadduu yahay ma'muum imaamkiisana ataxiyaadka ku jiro, marka waa lagu ogolyahay. Laakiin hadduu imaam yahay ama ma'muum imaamkiisi uu istaagay uu yahay ama munfarid uu yahay, kol hadduu qofkii ataxiyaadka hore hadduu ka tagay u istaago inuu soo laabto uu kas, badalat salaatu. Sahwi hadday tahayna waxaa weeyaan markuu xasuusto istaagaya, sujuud sahwi la imaanaya. Halka xaalay marka la ogol yahay qof istaagay oo ataxiyaadka hore ka tegey inuu soo laabto, imaamkiisii oo ataxiyaadka ku jira hadduu arko uu sahwan u istaago, waa soo laabanaya, imaamka waafaqi. Maxaa yeelay muwaafaqatu limaam baa maanta laga hormarinaya min alrujuuc min arukni. Ruknigii uu galay ka soo laabashadiisa iyo imaamka oo la mutaabaceeyo waxaa la xoojiyey imaamka oo la mutaabaceeyo. Marka mutaabacada iyo muwaafaqada imaamka iyo xoogga ay leedahay, fiiri xoogga ay leedahay. Qof rukni dhex galay baa waxaa leeyahay noqo, imaamkaadi raac. Walow qacada alimaamu, imaamka hadduu fadhiisto, wa qaama alma'muumu, ma'muumkiina uu iska istaago, sahwan buu u istaagay isagoo ismoosinayo in la istaagay, lazimahu, waxaa ku waajiba alcawdu, inuu ku noqdo, limuwaafaqati imaami, imaamkiisa waafaqideeda daraaddeed. Walow shaka, hadduu shakiyo, hal sahaa, qofkii tukanayay yaa shaki ku dhacay, ma sahwisay, war ma sahwi baa salaada kaa galay buu ku shakiyey, aw hal zaada ruknan, rukni miyuu ziyaadiyey? Rukni hebel ma laha oo wada, wuxuu is leeyahay amaad rukni ziyaadisay, war rukniga dee mafaatixadaad ka wadaa, ma rukuuc baad ka wadaa, maya ee ruknigan ziyaadiyen baan u malaynayaa, ruknigiina ma sheegayo. Aw irtakaba, ayuu sahwiyey, sahaa bay ku cadfan tahay, wuxuu sahwiyey irtakaba, anahu irtakaba, inuu la imaaday manhiyan, wax laga reebay, mana sheegayo. Lam yasjud, waxaasoo dhan midna ma sujuudayo, ma sujuudayo. Maxaa yeele alaslu cadamu sahwi, asalka waxaa weye qofku inuuna sahwinin oo salaadiisa sax u tahay. Haddaa iska dhaadhiciso waxbaan sahwiyey, rukni baa show ka tegey, shay wax manhi oo laga reebay baa la imaaday, arrimahaas aad meel la aada saarin, meel la aada saarin, waxba ka soo qaad male. Walow shaka hal saha aw hal zaada ruknan aw irtakaba, hal irtakaba manhiyan buu sahwiyey, lam yasjud, waxaas o dhan sujuud sahwi la imaan maayo. Aw hal taraka, masalada labaad waata ee taa khilaafsan, aw mase sahaa, wuxuu sahwiyey, hal taraka, inuu ka tegay bacdan, bacdigaasoo mucayanan la cayinay. Bacdan maxaa loo jeeda? Abcaadu salaat, soo maa? Wuxuu is yiri tashahud alawal baa ka tagtaad maleen, tashahud awal buu farta ku fiiqay, ka tagtay qunuudka shawa ka tagtay. Bacdan mucayanan waa in la cayino, asaga la cayino waxba kama jire. Aw mase hal sajada lisahwi, waa sahwisnayd oo shay hebel baad sahwisnayd, sujuud sahwi ma la timid buu shakisan yahay. Aw mase sallaa halaathan, saddex inuu tukaday, aw arbacan, afar inuu tukaday buu ku shakiyey. Banaa, wuxuu ku dhisayaa calaa anahu lam yafcalu, inuuna samaynin, wayasjud, waa sujuudaya. Inuuna saddex iyo afar markuu isku qabto, saddex inuu la imaado, afar uuna la imaanin ayuu ku xumbaari. Markaasuu deena wayasjud sujuud, kuwa kalena wayasjud baa u taallaa, waa sujuudaya. Ataxiyaadka hore inuu ka tegay sujuud sahwi buu la imaan. Inuu saddex iyo afar buu ku shakiyey, tirada yar buu qaadanaya, banaa cala alyaqiini, saddexdii buu ku xumbaari, afarti laba iyo saddex buu isku qabtay, labaduu qaadan, tii saddexaad buu la saas weeyaan. Wayasjud, waa sujuudaya. Laakin in zaala, hadduu zuulo shakuhu, shakigiisi baa zuulay, qabla salaami, intuuna salaadii ka bixin ka hor buu shakiga ka zuulay. Saddex miyay ahayd mise afar?
Ataxiyaadka hore maa ka tagtay mise kamaana tegin? Isagoo shakisan yaa markuu salaama naqsigii agtiisa ataxiyaadkii maraayo, intuu weli salaamo naqsanin iyo wuxuu gartay ataxiyaadkii inuu la imaadayba, shakigii baaba ka zuulayba. Sajada waa sujuudaya, yasjud waa sujuuda aydan, sida markaa uu shakisnaayo shakiga uu ku dhamaystay uu sujuudayey, limaa sallaahu, tukashada uu tukaday daraaddeed, mutaradidan xaalu yahay. Salaada wuxuu ku dhamaystay taradud buu ku dhamaystay, taradudkaas uu sujuudi. Marka dambe waa yaqiintii buu gaaray, sax, laakiin intuu soo socday soo taradud kuma soconin, taradudkaas uu sujuudi. Waxtamala, waxaana suuragala anahu zaa'id, inuu shay ziyaada la imaadana waa suuragal. Asaga hadda iska dhaadhiciye inuu atixiyaad labaad la imaado ama ku kale waa iska suuragal, anahu zaa'id inuu yahayna waa suuragal. Wain wajaba ficluhu calaa kuli xaalin lam yasjud. Wain wajaba, hadduu waajibo, ficluhu, shaygaa mutaradidka ah hadduu ficilkiisaasi uu waaba waajibayba, calaa kuli xaalin, xaalad kastaba ahaatee, lam yasjud, ma sujuudayo, lam yasjud. Yani wuxuu isku qabtay mutaradid buu ahaa, taradudkii baa ka baxay. Mathalan, ma saddex baad tukatay mise afar baad tukatay? Yaa isku qabatay saddex iyo afar. Saddexdii aad ku jirtay ee taagneed baad yaqiintii ogaatay inay saddex tahay baad ogaatay, saddex inaad ku jirto ayaad ogaatay, taradudki baa kaa baxay. Maxaad samaynaysaa? Lam yasjud. Meesha uu taagan yahay saddexdaana kolley kolley waa istaagi lahaa oo salaadiisa siday tartiibkeeda ku socotay weeyaan. Wa in wajaba ficluhu, shaygaa asaga uu taraduday hadduu samayntiisa ay waajib ku noqon laheed, calaa kulli xaalin, xaalad kastaba inuu istaago, ragcadda u istaago, xaaladaas xaalad kastaba waajib ku noqon laheed, haddii shaki ku jirta iyo yaqiin ku jirtaba, lam yasjud. Marka hadduu taradudka ka baxo ma sujuudayo. Mithaaluhu waa ka mithaalkii kugu caddaynay. Shaka, wuxuu shakiyey, fi thalithati, ragcaddii saddexaad ayuu shakiyey. Ahiya thalithatan, ma tii saddexaad bay kuu tahay, am raabicatan, mise tii afraad bay kuu tahay? Miduu ku jirana maxay tahay? Thaalithadii wey. Ma saddexdaa mise waa afar? Markaasuu fatadakara, wuxuu xasuustay, fiiha thalithadii buu xasuustay, inahaa thalitha inay u tahay. Isagoo tii saddexaad ku jiro oo shakigii ku jiro iyo intuu dib isku laabay oo dib iskugu noqday yaa wuxuu xasuustay waxaan uu taagan yahay thalithadii inay tahay ee raabica aynan ahayn. Hadduu shakisan yahayna thalithadun buu kolley ka dhigan lahaa, tirada yar buu qaadan lahaa, kolley kolley tirada yar buu qaadan lahaa. Laakiin maanta yaqiintiiba waxay noqotayba tan saddexaad inay tahay midda saxda aheed. Fatadakara fiiha, thalithadii buu ku xasuustay, lam yasjud, ma sujuudayo. Maxaa yeelay wuxuu la yimi shay yajibu ficluhu calaa kuli xaal, shay inuu sameeyo kolley bay waajib ku noqon lahayd. Fatadakara fiiha, thalithadii buu ku xasuustay, lam yasjud, ma sujuudayo. Aw mase bacda qiyaamihi liraabica, taradudkii baa socday, ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Saddex buu ku bineeyey. Raabicadii markuu istaagay ayuu xasuustay inay middan raabico tahay, tii hadaayata uu shakisnaana thalithada ay u tahay buu xasuustay. Xasuustii yaa gadaal martay. Lam yasjud. Aw mase bacda qiyaamihi, intuu istaagay, liraabicati, midda afaraad ayuu xasuustay, sajada, waa sujuudi. Maxaa yeelay thalithada waxay dhacday fi taradud bay ku dhacday. Ragcaddii saddexaad xaalad taradud oo noqnoqosho oo waswaasa ayay ku dhacday, sahwi ay ku dhacday. Laakiin marka thalithada uu ku jiray haddii waswaas sahwiga ka bixi lahaa, sujuud sahwi lama imaadeen. Intaa ma fahmin mise mayna fahmin? Ya labada farqi udhexey maxay ta, sheekh? Qofkan waa sahwiyey, xaaladuu kolley kolley la imaan lahaa asagoo ku sugan oo thalithadii iyo raabicadii buu shakiyey. Thalithadii kolley kolley soo hataa hadduu shakiyo tirada yar sooma qabsadeen. Asagoo thalithadii ku jiro wuxuu xasuustay, war waxaad afar moodeysay saddexdan weeyaanoo sax baa tahay, thalithadii kuu tahay yuu xasuustay. Qofkaa marka sahwiba kuma dhicinba, waa isgaadhay. Sujuud sahwi muu la imaani? Maya, lama imaanayo. Taradudkiisa thalithu iskaga bineeyey, shaki bay yuu u maleeyey, thalitha tirada yar qaadu is yiri, tira yar buu qaatay, waana sax oo thalithadaas u tahay xaqiiqatul amriga. Raabicadii markuu maraayo uu xasuustay thalithada hadaayta inay thalitha saxa ahayd, ila hadda shaki buu iskaga wada, falyabni calaa mastayqana buu ku wade, iyuu xasuustay. Muxuu samayni? Sajada lisahwi. Limaada? Liana thalitha waqacat fi taradudi. Saddex saddexaad waxay dhacday xaalad taraduday dhacday, xaalad taraduday dhacday. Saasuu ka wadaa marka. Fain lam yasjud oo bacda qiyaamihi liraabicati buu xasuustay oo tadakara wey, wuxuu xasuustay bacda qiyaamihi liraabica, markuu midda afraad u istaagay, thalithadiina uu sahwigaa iyo taradudka kusoo maray, sajada, sujuud sahwi buu la imaan. Wa sujuudu sahwi masale kaluu bilaabay. Wa in tacadada sujuudu sahwi waxa la yidhaahdo, wa in tacadada asbaabuhu, asbaabtiisa haba badatee, haba tira haba noqoto asbaabtiisa oo ziyaada. Waxaad matala sahwisa, ziyaada la timid, nusqaan baad la timid, bacdi baad ka tagtay, irtikaab manhiy, waxaas oo dhan. Wa in tacadada asbaabuhu, asbaabtiisa haba tira noqota, ha badatee, sajdataani, waa laba sujuud un wey, waa laba sujuud sahwi baad la imaan. Ma dhehaysid salaada gudaheeda saddex sahwi baa kaa dhacay, saddex sujuud sahwi la lama dhehayside, labadaas sujuudun baad ku khatimi. Wa in tacadada asbaabuhu sajdataani, laba sujuudood wey. Walow sajada almasbuuqu, qofkii masbuuq ahaa, masbuuq waxaa la yidhahda imaamkii oo salaada tukanayo oo ragcad ay dhaaftay ama laba ragcadood ama ka badan, qofka gadaal ka soo gaara Ee salaadiisa markuu imaamka ka baxo wax gadaal kala imaani, kaasaa masbuuq la yihahdaa. Walow sajada almasbuuqu, qofkii salaada lagala dhaqay lagala hormaray hadduu sujuudo maca alimaami, imaamka maciisi, imaamkii uu ku daba xidhayba ilan sahwi wataba, markii ataxiyaadki intii ataxiyaadsaday uu sugayo imaamka salaadka bixidiisa, uu leeyahay wixii kaa tagay la imaatid, sujuud sahwi imaamka la dhacayba, maxaa la samayni? Waa raacaya. Walow sajada, markaa wuu raaci, mar labaadna isagana wuu sujuudi. Walow sajada almasbuuqu, kii masbuuq ahaa ee salaada lagala hormaray hadduu sujuudo maca alimaami, imaamkiisa maciisa hadduu sujuudu sahwi la imaado, acaadahu, waa soo celinaya sujuud sahwi fi aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkiisu haddana soo celini. Imaamkan marka hore mutaabacadu ku raacay, kadibna asagana salaad sujuud sahwigii meeshiisii, maxalkiisii asaga uu sujuudi lahaa oo qabla salaamihi ah, halkaas haddana dhigaya. Tii hore mutaabacay ahayd, imaamku ku raacay, inama jucila alimaamu liyutama bihi buu ku raacay. Sujuud sahwiga saxda weli lama imaanin oo goormay dhacdaa? Qabla salaam, qabla salaamidiisa marka waa inu haddana sujuud sahwi la imaado, saas weeyaan. Ayib, acaadahu fi aakhiri salaati soo celin. Wain sahaa, hadduu sahwiya khalfa alimaami, imaamka gadaashiisuu sahwi ku dhacay, qofkii masbuuq ahaa ee ma'muumka ahaababa sahwiyeyba, imaam baana ka horreeya oo salaaddii hogaaminayo, alimaamu junna bay aheed oo imaamka gaashaankiisa gaashaan u ah, saasaa la rabay inuu ku daba socdo. Markaasuu sahwiyey oo yiri masha khalad baa dhacay, sharcadda laga tegey, lam yasjud, ma sujuudayo. Maxaa yeele imaamkaa difaacay, imaamkaa difaaci. Adiga sahwigaadaas iska hayso, imaamka raac iyo dadka ummadda raac. Haddaad la soo boodo tidhahdo salaadda waxbaa laga tegay, keligaa soo istaagto ya. Mararka qaar hadda way dhacda, ogaada, mararka qaar waxaa dhici in dadko idil intii salaad imaamka wax ka tago in wax u sheegaba la waayo. Maxaa yeele dadko dhan shaki baa ku wada jira, sheekaa ku wada jirta, salaadooda waa weyaan imaamkaa haddaan ahayn waa la rafaadi lahaa. Marka qof walba wuxuu isdhihi walaa khaldan, way dhacday, ogaada arrintaas. Mararka qaarkood qof baa yaa dhihi waryaa shaki baa ku dhaca, dadka o dhan waxaa laga heli inay saas wada ahayd. Isku dardarkaa shakigaas yaqiin bu isku bedelay hadduu rabo. Nacam, calaa kuli xaal, laakiin adiga haddaad imaamkaadii ood ku daba xidhanaysay, ku daba tukanaysay, yaqiinna aadan hubin, wax yaqiin aadan hubta aysan jirin, shaki uu yahay, sujuud sahwi la imaan maysid imaamka hadduuna sujuudin, saas wey macnaha. Wain saha, hadduu sahwiyo khalfa alimaami, lam yasjud, ma sujuudayo. Fain saha, hadduu sahwiyo qabla iqtidaa'ihi bihi, imaamka intuuna ku xidhanin ka hor buu yuu sahwiyeyba. Masalada waa yar qariib. Qofkii ma'muumka ahaa intuuna ma'muum noqonin, imaamka ku xidhanin ka hor ayuu sahwi ku dhacay. Aw bacda salaami alimaami, imaamkii markuu salaamo naqsaday, masbuuq buu ahaaye, intuu salaamo naqsaday kadib oo wixii u dhammanaa uu la yimid buu sahwiyey, sajada, waa sujuuda labada xaalo. Bal tan damba garanaye, midan la leeyahay imaamkiisii intuuna ku xidhanin ka hor buu sii sahwisanaa, waase waxaa banaan adoo keligaa iska tukanaya unbaa un agtaada un jamaaco ka soo ka ogantay, niyadii baad bedeli, waad la qabsanaysaa, iskala qabsan salaadda kaga baxaysa, waad la qabsanaysaa. Adoo markaa laba ragcadood tukada oo sahwi kugu jiro maarata jamaaco socota, waad la qabsatay. Seed yeelaysa marka salaaddii hadday kaa horreeyeen, itixaadka ku sug. Hadda baa tahay, itixaadka ku sug, sa itixaadka u fadhido ha kugu imaado. Haddii kale niyat mufaaraqat imam intaad la imaato kaba baxba, iska carar. Taas way dhacdaa. Waxaa uu daliila nabiga sala allahu alay wasalam maradkiisii, jiradiisii, waa kii la soo qaaday isagoo la waldaaminayo, Abubakar oo dadka tujinaya. Abubakar markii uu nabiga alayh isalaatu wasalaam arkay, waa kii marka hore uu dabca inuu gadaal bax, laakiin uu yiri joog, waa joogay. Dhinac baa nabiga alayh isalaatu wasalaam laga fadhiisiyey. Abubakar xagee nabiga xagee la fadhiisiyey? Bidixda la fadhiisiyey. Bidixda Abubakar baa nabiga la fadhiisiyey. Halkaa maxaad ka fahamtay? Imaamka waaye dadka tujinaya nabiga alayh salam. Salaadda automatical mar bay iswareejisay, waxay u wareegtay nabiga alayh salaam. Abubakar muxuu noqday min kowni imaam ilaa kowni mubaliqan. Imaam buu ahaa, wuxuu isku bedelay mubaliq, takbiirtu buu kor u qaadi, mubaliq buu noqday. Marka dadkii gaar salaada tukanayey salaadooda dhexdeeda bay imaam kale ku xidheen. Arrintaasuu ka hadlayaa. Hadday sahwi marka qofka uu sahwi sii haystay salaada tukanayay oo sahwigaasi uuba horreeyey imaamka intuuna ku xidhan ahayd, salaadaas sujuud sahwi buu la imaanay. Waxaa kaloo sujuud sahwi la imaanay, masbuuq buu ahaa, sahwiga asagaa markuu intii uu la imaanay la imaaday gadaal buu sahwi ku dhacay, hadhow markuu salaadiisa keligii ka baxayo sujuud sahwi buu la imaan. Labada xaalood, labadaas suuraba waxay mustatna ka tahay qofkii ma'muumkaa imaam intuu ku xidhay, imaamkiisa isagoo ku xidhan sahwi ku dhacay, imaamkiina uu sujuud sahwi la imaanin, ma sujuudayadii yay mustatna ka tahay oo laga soo reebaya. Marka waxaa halkan waxaa lagu dhihi karaa ma'muum oo imaamkiisi uuna sujuudu sahwi la imaanin asagana la imaanayo. Ma'muum imaamkiisii uu sujuud sahwi la imaan asagana la imaanayo. Laba suuro. Suurada kood maxay tahay? Qofkii sahwi uu ku dhacay qabla aliqtidaa inta lagu dayanin, ama masbuuqii salaadiisii dambe sahwi uu kaga dhacay. Labadaas weeyaan. Naam.
Ayib, wuxuu ku yidhi marka wain sahaa khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa hadduu sahwiyo, lam yasjud, ma sujuudayo. Fain sahaa, hadduusa sahwiyo, qabla iqtidaa'ihi bihi, intuuna imaamka ku dayanin buu sahwi sii qabay, oo bacda salaami limaami, imaamka markuu salaamo naqsaday kadib uu sahwi ku dhacay, sajada, sujuud sahwi waa la imanaya. Walow meesha waa masale bal aad iska fiiriya. Walow saha imaam, imaamka hadduu sahwiyo, walow qabla aliqtidaa'i bihi, intuuna ku dayanin ka hor, saha imaam, imaamkaa sahwiyey, ma'muum baa imaam ku daba xiranaya, walow qabla aliqtidaa'i bihi, intuuna ku dayanin ka hor buu imaamkaa sahwiyey, imaam sahwisan oo sujuud sahwi aad la imaanaysa, niyadda qalbiga ku haysta, laakiin ka baxay, wajabat mutaabacatuhu, sujuud inaad ku raacdo waajib kugu ama sahwiga ma khuseeyo, salaada way ka saxanta, laba ragcadood baa ka dhiman, ma dhahayside, sujuud sahwi ku raaci, kadibna wixii kaa dhimaana baad la imaanaysa.
Sujuud sahwi intuuna la imaanin ayuu salaamo naqsaday. Camdan kasbuu sujuud sahwi oga tegeyba, sujuud sahwi buu kas oga tegey mutlaqan, iyadoo la kala qaadaynin inuu fasli dheer udhexeeyo iyo inuu fasli gaal udhexeeyo. Aw sahwan buu oga tegey. Wa taala waxaase dheeraaday alfaslu baa dheeraaday. Xilliga uu rabo inuu ku noqdo sujuud sahwigii iyo xilligii salaadda uu ka baxay inta udhexaysa muddo dheer baa udhexaysay. Faata sujuud sahwi waa tegey. Sujuud sahwi laba jeer buu tegi. Laba jeer waa maxay? Kas buu salaaddii sujuud sahwi oga tegeyba. Kas haddaad oga tagto sujuud sahwi baan la imaan ma dhehis, ma dhihi kartid. Marka aad rabto inaad ku noqoto isla markiiba ha noqoto hadday rabto oo salaadda ka baxdayba ma ahe muddaha udhexayso fasli ha udhexeeyo kasba soogama tegin kuma soo noqon kartid. Masalada kale waxaa weeyaan sahwi baad oga tagtay, waad halmaantay, laakiin waa goorma? Markaa intaad ka baxday salaadii, istikfaartii bogtay, tasbiixdii bogtay, taxmiiddii bogtay, aad adkaartii dhamaysay kadib baad xasuusatay, ayadana fasli dheer baa imaaday, sujuud sahwi ku noqon maysid. Goormaad ku noqon kartaa? Haddaad sahwi oga tagto wa qasura alfaslu. Sahwi baad oga tagtay laakiin isla markiiba waad xasuusatay, muddo dheer kama soo hagaagin, sujuud sahwi waa ku dhici kartaa marka ayada saas ka wada. Fa in sallama hadduu salaamo naqsado qablahu sujuudu sahwigii ka hor buu salaamo naqsaday camdan kasbuna u salaamo naqsaday mutlaqan, wixii aan la kala qaadaynin camdan hadday tahay fasligii baa dheeraaday, masaafo dheer baa muddaa ka soo wareegtay kama wareegin, la kala qaadi maayo. Aw mase sahwan wuxuu oga tagay, salama waa salaamo naqsaday, sahwan buu u salaamo naqsaday, waba halmaamay, sujuud sahwi buu halmaamay, sujuud sahwi buu halmaamay. Wa taala alfaslu, laakiin fasligii baa dheeraaday inta udhexaysa salaamo naqsiga iyo markan uu xasuustay baa muddo udhexaysa. Faata sujuud sahwi labada xaal, labadaas suuraba waa tegey. Wain qasura hadduusa gaabto, maxaa gaabtay? Fasligii. Wa araada sujuuda, sujuudna waa doonayaa, sajada waa sujuudi. Wa kaana wuxuusan noqoni marka uu sujuud sahwiga ku soo laabtay caa'idan mid ku laabtay ila salaati buu noqonoo fa yuciidu salaama, salaamtii soo celinaya. Haddaa waa kii salaamo naqsaday mogti, salaamo waa salaamo naqsaday, sahwi buu la salaamo naqsaday, isla markiiba waa xasuustay, sujuud sahwi waa loo ogoliye, sujuud sahwi waa lagu ogolaaday. Ma dhahaysa salaamo naqsiga hore salaamo salaadiiba qof ku soo noqday baatay, salaadii waa ku soo laabatay. Walidaalika hadduu weysada kaa burto, xadath baa kugu dhacay, xadath yaa kugu dhacay, intaa sujuud sahwi ku soo laabatay weysada kaa burtay, badala salaatuka, salaadaada waa burtay. Qiblada waad ka leexatay, badala salaatuka, wixii mubdilaatu salaad ahaa o dhan waa ku soo laabanaysa. Marka qof salaada ku soo noqday buu noqonayaa, fa yuciidu salaama, salaama naqsigiina waa soo celinayaa. Faslun fi sujuudi tilaawati wa shukri. Laba sujuudood baan kaga hadli doonaa. Sujuudu tilaawa, sujuud yiraahdo qur'aanka meelo kamida marka la akrinaayo lala imaado, iyo sujuudu shukri, waxaad ku shukrinaysaa nicmo aad heshay ama niqmo iyo musiibo ilahay kaa leexiyey, labadaas ba ilahay waad ugu shukrinaysaa. Sujuudu tilaawati sunnatun, sunno wey horta, waajib ma ahe. Lilqaari qofka qur'aanka akrinaya ee aayaatu sujuudka maraaya, maxalli sujuudka maraaya ayay sunno u tahay. Walmustamic ka dhagaysanaya ee ku macaansanayana asagana waa sujuudi. Wasaamici kii iska maqlaaya asagoo maqlaaya socduun ama fadhiyuun ay aayadda soo gaadhay dhegta ka maqlay laakiin ugu talagalay inuu dhegaysto, asagana sunnay u tahy. Saddexdaaba sunna u tahy, kii akrinaayey iyo kii mustamic iyo saamic baa kala duwane. Mustamic waa qof dhegaysanayo oo dheef raadsanayo wey, taa ku dheef laataade, taa ku dheef la dhahay, dheef buu raadsanaya oo asaga ugu talagalay. Saamica waxaa weye midka iskaga dhacday wey, adoo iska socdo soma arkeynin waxa durbaan kugu dhacay kambeenka iyo dhaantada soo maqlin oo iskaga dhacaysa, dhegtana waa dhigin, dambi marid insha Allah. Lakin haddaa u raacsato ood macaansato xukunka waa qaadan. Kan waxaa weye qur'aan weeyaane, adoo xataa aan ku talagelin inaad dhegaysato haddii aad maqasho aayatu sajdana ay la soo kulanto, saddexda sunna u tahay. Laakiin waa goorma? Idaa sajada alqaari, ka akrinaya waa inuu sujuudo. Usjud fa anta imaamuna waa soo arortay. Sujuud adaa imaam noo eh, imaamka aniga waa tahay sujuud. Ka akrinaya dhegaysanaysay markuu sujuudo, hadduu imaam kuu yahayna uu sujuudo, haddii uu qof meeshaas ka fadhiyo oo iska fadhiday oo aayatu sajda soo maray oo sujuudo, isaga hadduu sujuudo markaasaas ada sujuudaysa. Qofkuu raba ha noqdo, ama rag ama haween ha noqdee. Waxyaalaha laqsiga ay ka mid tahay fuqahada ay dhahaan, ma goormay bannaan tahay haweeney inay nin imaam u noqoto? Haweeney inay imaam u noqoto nin goormay bannaan tahay? Waa xaalada suuradda. Gabar qur'aan akhrisanaysay, halkan akhrinaysay, aayatu sajday martay, waa sujuuday, tasjud tabacan laha, iyada imaam ku ah, iyada imaam ku ah. Dayib, xaaladaasaa soo reebaya. Sunnatun weeye goorma? Lilqaari qaarigii iyo walmustamici mustamici iyo wasaamici iska maqlihi. Wayasjudu almunfaridu lmusalli, wayasjudu waa sujuudayaa almunfarid qofkii tukanaya keligii, almusalli tukanaya almunfaridkaha qofkii keligii tukanayay, iyo walimaamu imaamkii liqira'ati nafsihi bay u tukanayaan, iyay u sujuudayaan. Qofkii keligii tukanaya qur'aan akrinayay aayatu sajduu maray waa sujuudi karaa.
Imaamkii qiradii naftiisa u akrinaya waa u sujuudi kara, maamuumkana waa raaci karaa. Fain sajadaa, labadaasi haddayse sujuudaan, liqiraa'ati gayrihima, qof kale qiradii hadday ku sujuudaan, qof keligii tukanaya baa qof kale qiradiis maqlay, imaamkii baa qof kale qiradiis maqlay, hadday u sujuudaan oo ku raacaan, badala salaatuhuma, salaadooda waa buraysaa, meel kale shaqa la galay, waa ka burtay. Wayasjudu lmaamuumu, maamuumkiise asagu waa sujuudi, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiradiisii, macahu maciis, imaamkiisii qiradiisii buu ku sujuudi. Qofka imaam maamuumkaa, imaamka hadduu qur'aan aqriyo waa ku sujuudaya, laakiin asaga qiradiisa kuma sujuudaya. Falow sajada almaamuumu, hadduu maamuumkii sujuudo, liqiraa'ati nafsi, asaga maamuumkaa qira uu akhristay buu ay sujuudo maqlay, markaasuu sujuuday. Aw gayri imaami, imaamkiisa qof aan ahayn oo kale qiradiisii buu maqlay, markaasuu sujuuday. Aw sajada, waa sujuuda, duunahu, imaamkii oon sujuudinba ayuu imaamka aayatu sujda wuu maray, aayatu sujda akhri imaamkii, laakiin ma sujuudin, markaasuu isaga sujuudo khilaafay. Aw takhallafa canhu, waaba ka daahayba, imaamkaa sujuuday buu ka haray, badalat, intaaba way buraysaa. Waa meeqa masalo, meeqa suuro wey? Low sajada almaamuumu qiraati nafsi, asaga qiradiisi maamuumkii imaamku raacay qiradiisa ku sujuuday. Aw gayri imaami, imaamkiisa qof aan ahayn qiradiisa ku sujuuday. Aw sajada, waa sujuuday, duuna alimaami, imaamkii waa sujuudinba. Aw takhallafa canhu, imaamkii waa sujuudo ka haray, badalat, intaaba way buri. Intaasba ka soo baxa. Marka sujuudu tilaawa maxaa la dhahaa? Meeshay dhacdaa? Wuxuu ku leeyahay musanifka meeqa weeyaan buu kuu sheegi rabaaye. Wuxuu ku yidhi wahuwa 14 sajda, waa 14 sujuudood cinda shaaficiyati. Shaaficiya meeqa ka dhigan? 14 sajda, aayatu sajda ayaa loo sujuudaya. Minhaa waxaa ka mid ah tintaani, labo, fi lxaji, suurat lxaj ku jirto. Suurat lxaj labadeeda qaar baa waxay qabaan midda horan baa sujuud tilaawa, ta labaad kuma jirto qaar qabaan. Marka labadaba shaaficiyada way tirsanayaan. Hadday labadaba ay tirsadaan, saddexda ku jirta subax khamiisaadna la tirsado, suuratu saadteedana laga reebo, 14 ba magasha kuso hadhay. 14 laga soo bilobo suuratu acraaf, sooma? Suuratu acraaf ka soo bilobo. Haye, ta labaad suuratu aracd, suuratu alnaxli, suuratu alisraa, haye, suuratu Maryam, waa lix, suuratu Furqaan, suuratu alxaj, aha, suuratu ya xaj waa labo, xaj waa labo, haye, suuratu Furqaan ku dar, haye, suuratu Namli, suuratu Xaamiim, suuratu Sajda, suuratu Xaamiim Sajda, Fusilat, aha, soco. Marka saddexdii subax khamiisaad, suuratu Najmi, suuratu Inshiqaaq, suurat Alcalaq, saddexdaas isku dar. Markii suuratu Saad haddaad ku dar, 15 bay noqonaysa. Ya suuratu Saad haddii lagu daro meeqay noqon lahayd? 15. 15kaasay noqon lahayd. Lakin Shaafici waxay ku leeyihiin saad, xadiidki Ibn Cabaas, saad laysat min cazaa'im sujuud, xadiidkaas daliishanayaan, saad min cazaa'im sujuud. Waxay leeyihiin waa tawbat nabiy, waa saa kuu sheegi doona. Qaarkood waxay leeyihiin Maalikiyada ay waxay qabaanba saddexda subax khamiisaadba inaan la sujuudin. Lakin xadiid Abu Hurayra fi Saxiix Muslim, nabig alay slam iyo Bukhaariga ku jira asaga suurat Najmi inuu sujuuday, xataa gaalada ay sujuudeen, Inshiqaaq iyo surcaaq iyo waa sujuuday nabig alay slam. Waa sugantay marka, waa sugantay. Marka waxyaalaha meelaha lasku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah, inta lasku khilaafsan yahay waxaa weeye saddexda sajde ee subax khamiisaad u dambaysa, saat sujuudada ku jirta, suurat alxaj midda labaad. Meeqa wey? Shanta waa lasku khilaafsan yahay. Maxaa mutafaq oo lasku waafaqsan yahay? 10, 10kaas. Marka wuxuu ku leeyahay wa huwa 14 sajda, minhaa waxaa kamida thintaani, labo oo fi lxaji, xaj, suurat alxaj ku jirta. Wuxuu saa ugu tarkiisinayo qalaale labadaas mid baa laga soo qaadi. Walaysa minha sajdatu saad, laysa ka mid maaha minha sujuudaha la sujuudayo tilaawada sajdatu saad ka mid maaha, bal hiya sajdatu saad sajdatu shukrin, shukri sujuudeed wey. Tufcalu waa la samayn khaarija salaati, sujuudu shukriga salaada gudaheeda lama ogolo, khaariju salaad baa lala imaan. Tufcalu waa la samaynaya khaarija salaati, salaada inta kabixideeda banaankeeda ayaa la sujuudi karaa. Wayabtulu waa buraya, yubtilu tacamuduha, yubtilu wuxuu buri salaada, yubtilu tacamuduha oo kaskeeda oo loo kaso wixii salaada lagu jiro, sajdada saad oo loo kaso oo loo camdiyo, waxay burinaysaa lisalaad, salaaday burinaysaa, salaaday burinaysaa. Waa Shaaficiyada agtooda. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Daawuud alayh salaatu wasalaam haddii Ilaahay toobaduu ka aqbalay faqara raakac wa anaab, waa sujuuday. Laakiin innaga khaarij salaadaan rabno inaan Ilaahay ku shukrino aqbaliduu ka aqbalay Nabi Daawuud alayh salaatu wasalaam, shukri bay isku bedeshay, shukrina salaada gudaheeda lagula imaado, khaarij salaad baa lagula imaadaa bay leeyihiin. Laakiin raajixa waxaa weeye, sida raajixa in lala imaanayo. Limaada? Lianna Daawuud baa sujuuday alayh salaam, Nabigeenana waxaa la amray inuu ku daydo Daawuud, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Dadkii la yiri buu ku jiraa Daawuud alayh salaatu wasalaam. Marka nabigana waa ku dayday, annagana nabiga ku daydayna sala allahu alay alih wasalam. Nacam. Wa idaa sajada fi salaati, salaada gudaheeda hadduu sujuudo, salaada adoo ku jira sujuud tilaawa haddaa u sujuudo, maxaad samayni? Kabara lisujuudi, sujuuddaasi aad sujuudaysa darteed horta waad u kibaaran, Allahu akbar. Walirafci, kicitaanka la soo kacaaya, nadban, ayadana si sunna ah, sunanimo ah waa la soo istaaga. Lirafci, rafciga waa loo takbiirani nadban, sunanimo. Wayajibu, waxaa waajibase an yantasiba, inuu istaago qofka qaa'iman xali mid taagan. Qofkii sujuud tilaawada asagoo salaad ku jira sujuud tilaawo u hoobtay, inuu si fiican u soo istaago, qiyaamkiisa ku soo laabtaa la rabaa. Asagoo si fiican u laaban inuu dhaho sujuuddii baan haddana halkan kaga laabani lama ogolo, waa inuu si fiican u soo istaago. Wayundabu, waxaa la suneeyaa oo kale an yaqra'a, inuu akhriyo shayan wax, uma yarkac, uu rukuuco. Ha shay intuu akhriyo inuu rukuuco. Wasjud waqtarib baa akhrisa suuratu ya wasjud waqtarib, suuradda way dhamaatay sooma? Adoo imaamahood dad tujinay ayaad aayadda akrisay, waa sujuuday, dab waa soo istaagtay. Isla markaa haddana inaad sujuud u soo noqoto waxaa ka fiican inaad ina anzal ku darto, ina anzal inaad ku darto, den ina anzal ku soo fiican buu leeyahay. Nacam, soo ku soo rukuucdo, rukuucdii inaad intaad istaaga saa istaagta soo rukuucdo, haddana aad sujuuddo ma aha, oo qira inaad akhrisaa fiican buu ku leeyahay. Wayundabu, waxaa la suneeya yaqra, inuu akhriyo shayan shay, uma deena yarkac, uu soo rukuuco. Wa fii gayri salaati, salaada gayrkeed hadday taa hore waxay salaada lagu jiray, adoo salaad ku jira sujuud tilaawa akhrisay, saa sujuud buu kuu sheegay. Wa fii kayri salaati, salaad keyrkeed hadday tahay, adoo iska qur'aan iska akhrisanayo yaa dabcad inaad sujuuddo, tajibu, waxaa waajibaysa takbiirat lixraam. Waa inaad taa hore salaad baa ku jirtay, takbiirat ixraam u baahneen, sunnayeed inaad Allahu akbar tirahdo, laakiin hadda takbiirat ixraam inaad xirato kuleh, Allahu akbar aad tirahdo. Wasalaamu, salaam naqsi ayadana waxaa weeyaan waajib weeyaan, salaamo naqsato labada waajib ku waa shaaficiyada saasay qabaan haddii. Wa tundabu, waxaase la suneeyaa takbiiratan takbiiratu takbiir baa la suneeya. Tundabu takbiiratu lisujuudi, sujuuddaas inaad u kibaaratana sunna wey. Warafci, ka soo kor noqoshada inaad u kibaarato, laa litashahudi, ataxiyaad daraadiisa kuma jira, ataxiyaad isaga kuma jiro. La tashahud, ataxiyaadsa maya, la tashahud la litashahud, la tashahud baa fiican, saasa fiican. La tashahud, ataxiyaadsa maya. Marka haddii aad ku jirin, Allahu akbar dheh, Allahu akbartaas markaa aad ku xirato takbiir ixraam ku magacaabay, taas waa waajib. Salaam naqsina waa waajib bu kuleeyahy. Waxaase sunna ah in sujuudina lagu hobto Allahu akbar, rafciga laga soo kor noqona Allahu akbar. Marka afar bay noqotay, afar bay noqotay. Ataxiyaadsa ma laha buu kuleeyahy. Nacam. Qaala culamada ka mid waxay rajaxayaan in takbiir un Allahu akbar intaad tirahdo hab aad tirahdo hal mara bas, wax kale ma laha. Wain akhara, xaggaasaa sunada iyo xadiiskan aad madina ku xoog badanya. Wain akhara sujuuda, sujuuddii hadduu dib dhigo, oo qasura alfaslu, sujuuddii buu dib dhigay, sujuud tilaawadii markii aayaddii akhriyey, aayadda sujuudaheed muuna markiiba sujuudin dib u dhigay. Waqasura alfaslu, fasliga iyo kala saaridaas inta udhexaysa intuu tilaawo akhriyey iyo inta uu aamusnaa ama uuna sujuudin muddo yar baa udhexaysa. Qasura, waxaa gaaban alfaslu inta uu kala saaray, sajada, dhib male, waa sujuudaya. Markaa sujuudii akrisay, laba aayadood iyo saddex aayadood baa akrisay, markaa sujuud sahwi yaa xasuusatay, waa la sujuud tilaawa, sujuud tilaawadii yaa xasuusatay, waa la imaan kartaa, dhib male hadduu fasliga gaaban yahay. Wa ilaa hadduuna gaabneen oo muddo dheer uu ka soo wareegto, lam yaqdi, ma qadaynayo. Maxaa yeelay sajdadan waa sujuud daati sababin caarid, daati sababin caarid, wadawaati alasbaabi alcaaridati tazuulu bizawaali sababiha. Waxay sida salaatulkusuuf oo kale, salaatulkusuuf iyo salaatulkusuuf, qorax madoobaadkii sabab bay ku imaatay soo maaha? Qoraxda hadday caddaato baa tukan maya. Wixii sabab caarida leh sideedaba lama qadayo markuu sababtii zuulo. Wax sabab caarida leh oo soo darriyey, sababtii hadday zuusho lama qadayo. Marka sujuudu tilaawadii sababteedii markay joogto ama ay ku dhowdahay hadday tahay sujuud, laakiin haddii muddo ka soo wareegto ood masaafo dheer aad qaadato, waxba maarta, sababtu waa dhamaatay, sababtu waa dhamaatay. Nacam. Walow karara aayatan, aayad hadduu ku celceliyo, fii majlisin, hal meel uu fadhiyo, aayad aayatu sajda ayuu ku celceliyey, aw fii ragcatin, ragcad buu ku celceliyey gudaheed aayatu sajda, walam yasjud, ma sujuudin, liluulaa, qiradii u horreysay, markii u horreysay aayadda sajda uu maraayo muuna sujuudin, kafat, waxaa ku filan sajdatu hal sujuuda. Markii hore muuna sujuudin, waa ku celceliyey, midda u dambaysa waa iska sujuudi karaa. Lakin hadduu marka hore intuu sujuudo haddana uu mar labaad haddana ku soo celiyo, muxuu samayn? Haddana waa sujuudaya, haddana waa sujuudaya. Hadduusan midda hore una sujuudin oo ku celiyo tu labaad, tu saddexaad, tu afaraad, marka uu istaago markaa u dambaysa wuu sujuudi karaa. Walam yasjud, hadduuna sujuudin, liluulaadaasi waa qeyd.
Lilula hadduu sujuudo taa horeba sujuuddeeda waa dhacday, qiradii kale haddaa akhriso sujuud bu baahanta. Kafatu waxaa ku filan hadduu midda hore sujuudin sajdatun sujuud marka u dambaysa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liman qara'a qofkii akhriya fi salaati salaada gudaheeda iyo wagayriha salaad keyrkeed banaanka lasoo iska jooga salaad ku jirin aayatan qofkii aayad akhriya aayat raxma, aayad raxmad iyo naxariista ilahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala ayuu akhriyey. Waxaa sunnaa an yas'ala allaha inuu ilahay weydiista araxmata naxariis, hadyigii nabiga saha alayh salaam. Aayad raxma marka soo marta sal allah raxma aw aayata cadaabin, aayata cadaab hadduu soo maro an yatacawada inuu ka magan galo minhu alla ka magan galo cadaabkaas. Waliman tajadada lahu nicmatun dahara. Waliman tajadada halka wuxuu ka bilaabayaa sujuudu tilaawada baa ka soo baxanaya, sujuudu shukrigi ayuu halka gelaya. Waliman tajadada lahu qofkii u cusboonaado nicmatu nicma u cusboonaatay daahiratun muuqata, wax weyn oo nicmo la arkayo oo muuqata iyo ilahi subxana watacala siiyey. Awlaad laan buu ahay, ilmuba helayba mathalan, awlaad bu ilahay siiyey. Ayib, waxaan awlaad lahayn ilahay awlaad ha siiye, kuwa kale awlaad lahayn awlaad ilahay saalixa uga dhigo. Naam. Waliman tajadada lahu nicmatun daahira, nicmo daahiroo muuqata qofkii ay u cusboonaato. Kitaabkii baaba dhammaadayba mathalan, kitaab muddo dheer daba taagneed ama kitaab baad muddo dheer raadinaysa baad heshay mathalan, nicma daahira. Reer laan baad helay muddo ku taamaysa, gabar baa ilahay ku siiyey, reer baad yeelatay, nicmo daahiro weyn wey, waa nicmo weyn oo daahira. Xajkii baaba lagugu dhawaaqayba maanta, xajkaa dadka ku jirtaa baa lagu yiri, lagugu dhawaaqay hal mar lagaaga nixi farax waa lagu dhaxa. Markaas ayadana waa nicmo daahiro hal mara kuu soo keday, fujaa nicma wey. Ilahay waxaa laga magan galaa fujaa niqma wa fujaati niqmatika, musiibo un telefon soo dhaco on balaayo lagu sheego, ilahay waa ka magan galaa, waa laga magan gala nabig alay slam, ilahay wuu ka magangeli jiray musiibada deg dega. Walow tajadada lahu nicmatun hadday nicmo cusboonaato daahiratun muuqata, aw indafacad canhu ay ka kor noqoto ilahay ka badbaadiyo niqmatun balaayo daahiratan muuqata, balaayo iyo musiibo weyn baa ilahay ka leexiyey. Wa minhu ru'yatu mubtala, waxaaba kamida nicmooyinkaasi ru'yatu mubtala ama musiibooyinka ilahay kaa leexiyey inaad aragto qofku inuu arko ru'yatu mubtala, qof la ibtilay oo la imtixaamay, qof musiibo ku dhacday ayuu arkay, lagu ibtileeyey bimacsiyatin, macsiya lagu ibtileeyey, qof inkaar ku dhacday oo musiibo mucsay lagu ibtileeyo, siyaarkaba laga keli laayahay oo si walba la yeelay ku rafaaday, oo macaasida iyo zinada iyo xumaanta ama tuuganimada iyo sariqada iyo xoolaha oo la qaatay iyo u sahlanta walba ku imtixaaman ayuu arkay. Aw maradin, marad baa lagu ibtileeyey, jiro iyo xanuun uu ka caafimaadaynin. Waxaa qofkaa u banaan an yasjuda inuu sujuudo shukran lilahi tacaala. Qofkaasi musiibada ku dhacday baad aragtay, qof waalan walciyaadu billah, markaas qofka inuu sujuudo ilahay ku shukriyo waa banaanta. Nicmaa loo sheegay, musiibaa ilahay ka leexiyey, qof mubtala oo la ibtileeyey buu arkay. Waxaase banaan oo soo aroortay qofka la ibtileeyey markaad aragto wuxuu lagu ibtileeyey inaad tidha alxamdu lilahi aladi caafaanii lima ibtalaak wafadalanii calaa kathiir min cibaadi man khalaqa tafdiilan aad tirahdo, taasa fiican, aadan waxbana maqashiinin, hoos iska dhahdo. Wayukfiiha waa saqarinayaa bu kuleh, hoos buu dhahayaa oo sujuuda tilaawada, sujuuda shukriga ee noocaasana hoos buu qarsanaya isagoo qofka ku arkaayo, waxba ha sujuudin, maxaa yeelay qalbigiisi baa jabaya oo qofkan waa naxaya. Wayukfiiha ilaa lifaasiqin, faasiq ba inuu yahay mooyeene, macaasida iyo munkarka looga maara waayey, fa yudhiruhaa waa u muujin karaa sujuudaas, liyartadica siduu ooga reebtoonaado, in lam yakhaf hadduuna ka baqaynin darara dhib. Qof qabarji ahoo aad agtiisa ku sujuudo tira adaan kaa sujuudaya, ilahay nicmadaas siiyey, balaayada ku haysta bixiyey, inuu ku dilaa dhici karta, ma ogtahay? Marka waxba kaa hatusin, haddaasan dararkiisa ka baqaynin waxaa weeyaan waad muujin kartaa bu kuleeyahy. Wa hiya sujuudda la yidhaha sujuudu shukrigu ka sajdati tilaawati, sujuudu tilaawadii bay lamid tahay. Xaggeysa kala mid tahay? Khaarija salaad markay ahayd sujuudu tilaawa khaariju salaad markaad tukanaysay axkaamteedii bay qaadan. Oo axkaamteedii maxay ahayd? Axkaamteedii inaad takbiir la imaato, inaad muxuu ahaa salaamo naqsato, takbiir rukuucdii iyo waxaa ujeeda hubuudkii iyo kornoqoshadii iyo kornoqoshadii la imaato, arrimahaas soo maray, taasaa lagu shabahaya. Marka khaarij salaad wuxuu uleeyahay sujuudu shukri salaada gudaheeda lagulama imaado, salaada gudaheeda lagula imaado. Marka tashbiiha waxaa weeya la isku shabahayo sujuud tilaawo iyo sujuud shukri, waxa weye khaarij salaad bay iskaga imaan karaan, ama sujuud tilaawa waxay la dheer tahay iyadoo daakhilu salaad baa sujuud tilaawa lala imaan karaa. Wa hiya ka sajdati tilaawati khaariji salaat wa tabdulu bificliha salaat, way buraysaa, tabdulu way buri bificliha asalaatu waa buri in lala imaado sujuudu shukri fi dakhili salaat, salaad gudaheeda salaadda way buraysaa. Falow khadaca hadduu qofku yar khushuuco, fataqaraba uu dhowaado lilaahi ilaahay bisajdatin sujuud oo ugu dhowaado munfaridatan iska murtaxan bilaa sababin sabab keentayna aysan jirin, xaruma xaraam wey. Qof kastoo meel iska fadhiyo unbuu khushuucay, aayaadka ilahay buu saa u tafakuray, wax nicmo markaa u muuqatay iyo wax shukri oo kusoo ma jirto, musiibo markaas laga badbaadiy ma laha, Arrimihii loogu talagalay wuu iska sujuuday un, khushuucdii ka badatay darteed, khushuucdii ka badatay unbuu sujuud loo dhacay un geb. Arrintaas sax maaha. Naca saas ku leeyahay. Falow khadaca, laana meel lagu tiriya male, sujuud shukri maaha, sujuud tilaawo maaha. Falow khadaca, hadduu khuduuco, fataqaraba lilahi bisajdatin munfaridatin oo keliya keligeeda, bilaa sababin, sababna ayna lahayn, xaruma, xaaraam wey. Wa xukmu sujuudi tilaawati, sujuudan sujuudu tilaawada xukunkeedu wakada shukri weeyaane, xukmu salaati nafli, salaada sunada xukunkeeda wey. Xaggee iskaga mid yihiin? Fi lqiblati, fi istiqbaali qiblati, qibladoo la qaabilo, watahaarati, inuu qofku daahir yahay, wasatri ay wasataarati, is asturaad, ina cawrada asturan tahay. Sidii maarata salaadii oo kale axkaamteeda bay qaadanaysaa, shuruudeedii o dhan bay qaadan. Oo qof asagoo weyse qabin iskama sujuudi karo, asagoo qibla usi jeedan maya, asagoo aan astureen cawradiisa aan qasturayn maya. Marka taasay la mid tahay bu ku jiray. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.